Muuqaalkani waa tabarucaad, waxaana lagu tabarucayaa hooyo Soomaaliyeed oo ku dhiban dalka Faransiiska. Fadlan, haddii aad tahay muwaadin Soomaaliyeed, gaarsii qof kastoo Soomaaliya oo aad garanaysa. Waxaa laga yaabaa in uu gaaro meel dheer. Ogeysiis muhiim ah: fariin hadda iga soo gaartay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Faransiiska ayaa waxay leedahay: bulshada Soomaaliyeed, waxaan la wadaagaynaa xogtan muhiimka ah si loo caawiyo hooyo Duniya Cabdulaahi Axmed in ay dib ula xiriirto ehelkeeda iyo dadka ay garanayso. Magaceedu waa Duniya Cabdulaahi Axmed. Taariikhda ay dhalatay waa 6da Julaay 1983. Goobta ay ku dhalatay waa Muqdisho, Soomaaliya. Hooyo Duniya ayaa hadda ku sugan magaalada Baariis ee dalka Faransiiska, waxaana gacanta ku haya jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Faransiiska. Waxay noo sheegtay ay leeyihiin inay ka timid degmada Ealing ee magaalada London, UK, islamarkaana ay haysato dhalashada Netherland ama Holland. Sidoo kale waxay sheegtay in hore uga nooleyd magaalada Amsterdam ee dalka Netherland. Walaalayaal Soomaaliyey, waxaa laga yaabaa in hooyo Duniya ay leedahay ehel, qaraabo, saaxiibo ama dad ay horey isku garanayeen oo maanta raadinaya. Sidaas darteed waxaa idinka codsanaynaa inaad si naxariis leh, walaaltinimo leh uga qayb qaadataan sidii ula midoobi lahayd qoyskeeda iyo dadkii ay jeclayd. Qofkii garanaya ama haya wax macluumaad ah oo ku saabsan ehelkeeda, fadlan la xiriir taleefanka jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Faransiiska, waa +33 7800777000, ama shaashadda ayaa idiin soo saari doonaa. Mahadsanidin.